Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, dumarkuu ka tegayo daymada carruurta, dalka iyo dadkaba samir, Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Wakhtigii la joogaba adduunyada war baa jiray oo weerar joogtaae, weeshada Ilaahay. Dalka iyo dadkaba samiir, Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Waraajashii dhammaataa ifka joogi maysee, agaasimihii Raadiyo Muqdishow Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, Allaha u naxariisto. Agaasimaha TV-ga Sharmaake Maxamed Warsamana caafimaad Allaha siiyo.
Dalka iyo dadkaba samiir, Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
War adduunkan la joogi maayee, inta waaxid uumiyo naflaha wadar ahaantooda, wadka ruux ka weecdo ma jiro lagala waabtaaye, mid walbaa wakhtiga loo qabtaa wuu isla kacayaaye, Ilaah uu waasici qabriga wehelsanuu yeel.
War waxaa hore loo yidhi, hadday dunidu tiir leedahoo lagu tanaadayo, toolmoonihii Muxamed baan laga taxaabeene, dalka iyo dadkaba samir, Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Aryaadhaha adduunkan la joogi maayo, intii dhimata Allahow naxariisto, ununkana gadaashood Ilaahayna ma fidneeyee. Bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqa maayee, Allow u nuuri buddiisa.
War agaasimihii Raadiyo Muqdisho, Allah u naxariistay Cabdicasiis Afrika, iyo agaasimihii TV-ga qaranka, Allaha caafiye Sharmaarke Maxamed Warsame, ayaa qof qarax lagu soo xidhay isku qarxiyey. Markii horena labadooduba waa dhaawacmeen. Isbitaalka markii la geeyeyna Cabdicasiis waa ku naf baxay, Sharmaarkana waa dhaawaco. Xalay oo dhan wax kudhiigahaa la raadinayay nuuciisu ee balaas yahay. Marka wixii dhacay waa dhaceen, waxaa la qadarayna ciduma baajin karto. Waxaase ay dad badan qireen in Cabdicasiis Afrika uu ahaa geesi dalkaanu soo halgamay. Dalka iyo dadkaba samir, Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
War waxaan idin weyddiiyey, ilmadoo tifiqlaysiyo tacsi baan maqlayaaye, tuhun baannu qabnaaye, yaa tahluugada geystoo tacaddigan ka dambeeya?
War ninkii tacadiga ka dambeeyey wuuba isqarxiye, yaa weeye cidda allada tallaabaha laga qaada amase aad tuhumayso?
War tanu tuhun waa dhaaftay, calaamatu su'aal weyn baa dul saaran.
Oo gaduud ahaa.
Axmedow, waa calaamad su'aalkaasa waxaa layska rabaa Afrika ya Ikraan iyo Almaas ina Elmaan iyo aqoon-yahanka gobolka iyo injineerkiyaa dilay.
War Cabdullow, calaamad su'aalku waa badan yahe, Jenaraal Galaal iyo Dhagajuunna yaa dilay?
War waxaydnaan aqoonin ogaalkeedna lahayn afka waa ka dhahdaane, idinkaan laftigiinnu hawsha waa aragtaane, aayar maad socotaan.
Qodha iyo xeradin baashi ma halkaasay maraysa?
Haye Waaqlow, ma aragdi?
Waar af daboolan dahab baa la yidhiye. Dadka iyo dalkaba samiir, Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Wartuun looma baahna, xaqiiqadana Allah oge. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Jenaraal Buulle Kamey kiiskii Ikraan uu natiijo hordhaca ka soo saaray.
Oo muxuu yidhi?
Wuxuuna yidhi baaritaan dheer kadib nabad sugidda wax raada waa ku weynay, ee ciddii kaloo xog haysaa ha nala wadaagto.
Warkaas xilligan maxaa loogu soo beegay? Ma filin filin ku dabibaa?
War dadkii lagu eedeeyey kiiska Ikraan oo qaar inay xildhibaano noqdaan la rabo ayaa doorashadoodii bilaabo rabtaa.
Waar imanka Yaasiin Faray ma sidaasuu la rabaa in lagu baryeelo?
War tuunkiyaa tashwiish lagu furayaa.
Waar wallaweynay, ma sidaasaa rabtaan inaan nagula midoobno?
War nimanyahow, Jenaraal Cabdalla Cabdalla wuxuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan madaxtooyada ayaa ugu dhaartay, Allah u naxariistay agaasime Cabdicasiis Afrika, inuusan sii noolaan doonin maalmo ka hor dhimashadiisa. Waxaa kaloo la xaqiijiye uu yidhi in gaari ay leedahay madaxtooyada uu xalay daba socday gaariga agaasimaha la dilay ka hor qaraxa. Waxaana laga hubin karaa uu yidhi CCTV kaamirooyinka ku xidhan waddada qaraxa uu ka dhacay haddii baaris sax ah la doonayo. Waxaa intaas uu sii raaciyey qofka isqarxiyey waxaa waday gaari aan laga shakin karin oo ku agdejiyey gaariga agaasimaha. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla, Cabdicasiis Afrika wuxuu kaloo ahaa sarkaal ka tirsan NISA, wuxuuna ku baxay gacanta Villa Soomaaliya sidii Allah u naxariistay sarkaalad Ikraan Tahliil. Hadda ka allihiise intaasuu ku soo qoray Facebookiisa.
War dad badani waxay leeyihiin khilaafkii loogu diiday Madaxtooyada, warbaahinta qaranka iyo weerarka labada agaasimee raadiyaha iyo TV-ga maxaa isku soo beegay?
War dad badana waliba leeyiina xilka gaadiska wasiirka arrimaha dibadda iyo waraysigii VOA-da iyo lamadan agaasim weerarowsho may haska toosi.
War intaasoo dhan waxaa ka yaab badanaa la yidhi Cabdilcasiis Afrika shalay ou shaqada wasaaradda warfaafinta fasax ka qaatay, gaari aan kiisi ahaynna waa watayaa la yidhi, safar dibaddahana maantoo la asayo uu bixi lahaayaa la yidhi. Marka waxaa la yaab leh nin shaqadii fasax ka qaatay, gaari ousan lahaynna wata, sida lagu aqoonsaday waddada loogu istaagay.
Waa su'aal daaweyno madaxa daalinaysi.
War Bashiir Khaliifkaanna wuxuu yidhi falalka socdaa waa shirqool dawladeed iyo shaar Shabaab.
War Shabaab waa sheegteen, maadaa inkiraaya?
War adinkan wixii laydiin sheego xasuusane, midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, miyaa laydin odhan?
War waxaa intaasoo dhan ka sii xanuun badan, Allaha u naxariistay Cabdilcasiis Afrika maanta oo la aasay ayuu hooyadiisoo xanuunsan u qaadi rabay dalka Indiya. Marka hooyadaa sugaysay wiilkeeda inuu caafimaad u qaado ee meydkiisa loo sheegay, xanuunka ay dareemayso lama qiyaasi karee. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, caafimaadna ha siiyo.
Aryaadhaha caloolxumada hooyada Soomaaliyeed haysa waa badan tahee. Hooyada igaarkay dhasha bamba laga dhigtay ee igaar ficiisa ku soo qarax la yidhi ee naftiisa iyo nafta igaarka kale galaaftay, asigaba habartiis xanuunka ay dareemayso lama qiyaasi karee, sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Cabdullo, hooyo kastoo ubadkeedu dhintaa xanuun waa dareemaysaaye, laakiin wiilka bumbada laga dhigtay ee loo diyaariyey in dadka lagu laayo naftiisii raqiis baa laga dhigay.
War Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi wuxuu yidhi ayaanka dadkii ayaantaansow anfariir iyo amakaag iyo ebtalo ma helin.
War wiilka gumaca laga dhigay ka gilgilatay ruuxdiiye, ma dukaamo iyo goob dadka laga gataa jira?
War waxaa la yidhi ruuxii moogow imaqal, garashada ragaadiyo maskaxdaan ranjo lahayn runtu kama degaysee, raqiis maahan aadmigu sida rooti iyo muufo, riyaal laguma iibsado.
War Axmedo, waxaa la yidhi robot ruux noqdaa waa raqiis, waana shay runahe, rabbigiis ma yeelina, macnaha wow ra'yi la'aan.
War Rabbi duulkii yaqaanoo rasuulkiisii addeecay, kitaabkiisii rumeeyo, rukuuco u sujuuda, ruux kaloo la walaaliyo rubadiisa ma gooyo.
War calaa kulli xaal intii dhimatay way dhimatay, inta noolla talay u baahan tahaye, dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Warnimiyaw geega taasiida badantaa Cabdiqaadir TM oo ka mid ah hirta kalamaan welibanka taasiyoyaane geeridii kukoyti walaalyay Maxamed Daahir Cumar.
Dadka iyo dalkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Wareedhaaya, war ma haysaane, wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo integrationkii Geeska Afrika la qabsan waayey ayaa xilkii laga qaadaa la yidhi.
Masagxaddaa la geeyey.
Kalamaanna toddobaad ka hor maruu ka hadlay arrimaha Etoobiya waa tii tiri war meeshaas waa meeshii wasiirkii ka horreeyey laga qaniinay, miyuusan ogeyn maxaa Cabdirasaaq?
Waar meesha maxalaq baa degan.
War wasiir Maxamed Cabdirasaaq baraadar Abiy abashaha ka gudbiyey saasaa hilka lanka qaaday.
War wasiir Maxamed Cabdirasaaq waxaa la yidhi wuxuu ahaa diblomaasi firfircoon. Muddadii sannadka ahayd ee uu wasaaradda joogayna wax badan buu ka hagaajiyaa la yidhi xidhiidhka aan caalamka la lahayn.
War qarandumisaa tahaye, xidhiirka Qatar iyo Eritariya iyo Etoobiya ninka dhowri waayey xidhiir kale noo qabaa waxuu yahay.
War caalamku intaa waa ka badan yahay ha xaqiiqine. Maxamed Cabdirasaaq waa nin dhalashada Maraykanka haysta. Itoobiya iyo Maraykanna waayahan iskuma fiicnayn. Marka warkiioo kooban, Maxamed Cabdirasaaq jidkii Cawad maray buu maray, integrationkana wuu la qabsan waayey.
War Kalamaani waxaan ku riyooday madaxweyne Farmaajo heesay, wuxuuna yidhi: Yarkii aan adduunkiyo Afrikaanka oo idil uga leexday awgii integreeshinkoo wado wasiirkaan aqbalinow waa lagu eryayaa.
War iska daa soo jeedkaage, xataa riyadaadu waa qarandumis.
War wasiir Maxamed Cabdirasaaq wuxuu arki waayey seef galkeeda ka baxsanoo bannaanka iska taal.
Aryaa sheelarow, seeftii kacaankuna waa sideedii, isna seegi maysaan miyaad uga jeeddaa?
War wasiir Maxaa Cabdirasaaq waraysigiisa maraan dhegaystay wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha weli ismaanaan qaban, laakiin madaxweynaha waa isku khilaafnay siyaasadda arrimaha dibadda iyo waddamada xidhiidhka lala yeelanayo. Waxaana ka codsaday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba inaan iscasilo oo cid kale shaqadan loo diro. Labaduba way iga diideen, laakiin waxaa la yaab le toddobaad kadib ayuu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay wareegta xilka la iga qaaday. Marka aniga halkaa waxaa iiga Soo baxday heshiiskii labada oday gaareen inta kale inay u heshiiyeen.
Rooble hadduu aqbalo intii ku fikirka ahayd in xilka laga qaado oo keligii oo cadoo madow meel la soo taago, in khilaafkii u roonaama yara mooddaa.
War dadku hadaalinoo lang heshiiye maaba lang heshiina garoon.
War maxaa isu daalinaysiin? Ummaddii heshii weysa waa loo heshiiyaahe.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how misaar maagoy karta maaray haddaan mid kale ku mudnayn, misaar maagoy karta maaray haddaan mid kale ku mudnayn kuye.
War anigu waxaan la yaabanahay wasiirrada arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Kiiba saddex jeer ayaa xukuumadda Farmaajo xilka laga qaadaye, wasiirka maaliyadda oo hanti dhowruhu sheegay wax xisaab celinaya inaan laga hayn ma iska joogayaa meesha?
War madaxdiisuu wax loo og yahay, isfahamkuna waa shay qaaliya, isdhexgalkuna meel kastuu ka jiraa.
War sheekada ma fahantiina? Waxaa la yidhi: "Brother is always brother and friend is always friend." Midda kale, hanti dhowraha qaranka wuxuu yidhi waxaa jirta lacag malaayiin dollar ah oo sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii aan xisaab celin loo samaynin.
Wallaweyne waa iska daalaysaanuune. Shalay xarigga waxaa laga jaray garoon caalami ah oo Imaaraadku ka dhiseen Berbera, takadiina waa kuwaa noo casriyeeyey. Dee markaa caaddaas iyo maasha Allah baannu nahaye, ku quusa quraanjadoo qabiyo qoraalkiinnaa ku jira.
War midnimadu waa muqadas.
Waar goonni iskutaaggaa muqadisa.
War labadiinuba been baad sheegteene, midkoodna muqadas ma aha.
Midkoodna hadduusan muqadas ahayn, warkay sheegeen magaaladaanu waa Muqdisho.
War Muqdisho lama kala leh.
Allayla meelaan la kala lahayn waa u eg tahay.
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi waddamada adduunyada ama ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadeene, mid waliba siduu noola macaamilaan ula macaamilaynaa, asaageen inaan hoos fadhinana diyaaruma nihin buu yidhi.
Somaliland markayga, Somaliland markayga miyuu yidhi?
Aryaadhaha warkii oo kooban idinkoon daalin, waxaa la yidhi: haytaabantintaaniga xir talaaduu noogu toosime, haytaabantintaaniga xir taladuu noogu toosime.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi iyagoo tubtii laga xirtoo meelna tegi waaye, tacaddiga dadkeennii hayiyo taakada iyo ciilka tarabtarabta loo laaya iyo holactubaalaynta iyo toomi qaar laga dhigtiyo qarax la tuuriyayo, kuwii taashka boqortooyada iyo talada loo dhiibay tacsi waxaan ahayn kama galaan, tacajab weeyaane. Tuhunna waba sheegsheegayaan taagan oo jirae, allow talaya tawfiiq habboon lagu tisqaadaa.
War tacsidii baabaa la waayayaa lagu yidhi.
War xanta qarandumiska isku keenaa maalin kasta ma dhegaysan karno.
Waar afdawalan dahab baa la yidhi. Dadka iyo dalkaba samiir, Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.